أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha sharafta leh ee ka soo qaybgalay murtamarkan 12aad ee ururada dacwiga ah ee waddamada waqooyiga Yurub ee ka dhacaya magaaladan Gothenburg, waxaan idinku salaamaynaa insha Allah salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulankeenna maanta waa kulankii saddexaad. Marka tirsiga muxaadaraadka guud ee muctamarka ka baxay la tiriyana, waxa ay noqonaysaa muxaadaradii shanaad. Cinwaanka muxaadarada marka af carbeedka lagu sheego waxa weeye tarku lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Haddii la isku dayo in la soomaaliyeeyana, waxa ay noqonaysaa ka tegista wanaagga oo la isfaro iyo xumaanta oo la iska reebo. Wax kale oo hadal idinku sii daalin maayo insha Allah. Waxaan u gudbinayaa mikrofoonkan kusoo dhoweynayaa muxaadaradiisii ugu horreysay ee mu'tamarkan oo ah maanta Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله والرسول فقد فاز فوزا عظيما. أخوتي في العقيدة، Waxaan isku dayayaa intii Alle subxaanahu wa tacaala uu haleeshiye inaan ka idhaahdo mowduuca lay qoondeeyey oo ah tarki alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, wixii ka ratibmaya samaha oo laysfaro ama wanaagga oo laysfaro iyo xumaha oo la yska reebo. Haddii la daayo oo shaqadaasi cidi u qumi weydo ama cidi u kici weydo, maxaa natiijadu noqonaysaa ka ratibmaysaa? Waxaa runtii macruufa risaalada Alla inoo soo diray subxaanahu wa tacaala ee Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh loo soo dhiibay inuu Ilaahay ku tilmaamay inay tahay risaaladii ugu dambaysay oo aanay ka dambaynin risaalo dambe oo xagga Alle ka timaada.
Taasi si kale haddii loo yidhaahdo waxa weeyaan inay istaagayso nebinimadii oo Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh nebi ka dambeeya oo lasoo diraya inaanu jirin. Weedhaasi si kale haddaynu u nidhaahno waxa weeyaan inay joogsanayso taswiibkii ama saxitaankii cirka ka imanayay. Yacnii basharku sida caadigaa wuxuu mucrad u ahaa, wuxuu u ban yaallay inuu asiibo iyo inuu gafo labadaba. Mar kasta oo gafkiisu tiro bato oo carrigu madoobaado oo dunidu markaasi ay habowdo amase jidkii qumanaa ay ka weecato, lunto oo ambato, waxa Ilaahay uu soo dirayay subxaanahu wa tacaala rasuul jaadati sawaab ku soo celiya, jidka cad dib ugu soo rida, saxa wixii qaldamay. Haddii markaa rususha iyo nebinimadu ay istaagto oo aan rasuul dambe iyo nebi dambe lasoo diraynin, macnaheedu wuxuu noqonayaa taswiib min asamaa, cirka in layska saxaa way joogsanaysaa. Inxiraafaadkii ama weecweecashadii bini aadamkuna weli sidii bay u soconaysaa. Faman yaquum, yaa haddaba u kacaya arrinka kan haddii cirka aanu ka imanaynin waxyi dambe oo wax lagu saxaya ama rasuul dambe oo lasoo dirayo wax saxaya, basharkuna ay caadadii tahay inuu gafo iyo inuu lumaa. Haddii saxidda markaasi aan cidi u qumin ama dad isu taagin, macnaheedu waxa weeya in bini aadamku u lumayo. Insaanku marka waa mucrad, wuxuu u ban yaallaa gef, wuxuu u ban yaallaa inuu xaqa haleeli waayo, wuxuu u ban yaallaa inuu kibro oo qooqo, wuxuu u ban yaallaa inuu ambado oo lumo, wuxuu u ban yaallaa maskaxdiisu ay ku kooban tahay inaanay wax badan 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 oo nolosha ka mida sixi karin. Si taasi aanay u dhicin, Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu soo dejiyey markaas abwaab dhan oo ka warramaysa waxyigan Ilaahay waan xifdinayaa buu yidhi, waa ilaalinayaa, ma lumayo. Qur'aan iyo xadiidku ilaa qiyaami saaca laga gaadhaya Ilaahay baa ballan qaaday in la ilaalinayo aanu lumaynin. Laakiin dadku sidii bay u gafayaan ayaa saxaya. Waa in la helaa cid u qumta markaas oo booskii ambiyadu ay taagnaayeen qaadata, shaqadii nebiyadu qaban jireen qabata, isku dayda basharka inay saxdo. Idan masalada loo yaqaano alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar waa masale aada u weyn oo dadku hadday ka seexdaan macnaheedu ay tahay in la lumayo. Shareecada islaamigii markaa nidaam bay ku salaysantahay, annidaam shuura, ummadda muslimiinta inay wada tashato. Riqaabadeeda ama qaab ilaalinteeduna waa nidaam alxisba aw almunaasaxa aw alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waa arrin ku saabsan dadka sidii loo sixi lahaa wixii ka qaldama. Halka matalan siyaasaadkan dimuquraatiga reer galbeedku waxay leeyihiin andima la yidhahdo lilmuraaqaba, baarlamaanku tashriicna wuu dejiyaa, dowladdana wuu ilaaliyaa. Dowladda gafkeeda ama dastoorka inay ka baxdo ama alkhutuut alxamraa inay dhaafto, nidaam bay leedahay muraaqabaynaya oo falkeeda ilaalinaya. Islaamka nidaamka falka dadka ilaaliya Ilaahay wuxuu ka dhigay nidaam ka soo burqanaya iimaanka ay alla rumaysan yihiin, oo markaa ummadoo dhamm ay mas-uul ka tahay. Waltakun minkum umma, ha idinka mid noqoto baa la yidhi dad ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, samaha dadka u sheega, xumahana ka reeba. Mawduuca marka aan ka warramaynaa wuxuu yahay alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar iyo fadiiladiisa iyo wanaaggiisa iyo ajar ku jira iyo kaa maaha. Waxaynu ka warramaynaa haddii laga tago oo mas'aladani qiimaynta ay mudantay la yeeli waayo, halkaa ay u baahnayd in la dejiyo la dejin waayo, la fudaydsado, dadku ay qaataan aragtiyaha maanta lagu dhawaaqaya ee ah alxuriya almutlaqa, maxay wax u ekaanayaan? Islaamku Wax badan buu inoo jideeyey, laakiin marka ugu horraysa waxaan soo qaadanaynaa hal xadiid oo nebiga ka sugnaan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka Imaam Albukhaari baa soo saaray. Xadiidkaasi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa uu inoo tilmaamayaa mithaal. Mithaalku alamhila alxaya waa shay macquula ama logica ama maskaxda gala ama aan daato la taabta lahayn, laakiin si laguu fahamsiiyo lagu matelay wax practical oo la garanayo, example ah, kaasi kaas buu eegaya lagugu tilmaamay, maadaama kan ishu ay arkayso, caqliguna uu fahmayo, cid walibana ay garan karto sida uu u ekaanayo, waxa lagu xidhayna waa la garan karaa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidka uu warinayo Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma, Ilaahay isagii aabbihiiba raalliha ka ahaaday, saxaabigaasi Nucmaan ibnu Bashiir waxa uu yidhi: nebigaan maqlay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo leh: mathalu alqaa'imi calaa xuduud illaah waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina faasaaba bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, fakana aladiina fii asfaliha ida istaqow min almaa maruu calaa man fawqahum faqaaluu low annaa kharaqna fii nasiibina walam nu'di man fawqana fanyatrukuuhum wma araaduu halakuu jamiica wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiica. Mithaalkan u fiirso, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu is dhinac dhigayaa qofka Ilaahay xuduuddiisa ilaalinaya ee shareecadu sidii ay u ahayd u raacaya iyo qofka ka baxaya ee aan u aabba yeelaynin ama mudaahinka ah ee kaa ka baxay arrinkiisa taswiibinaya iska daba socda. Labadaasi siday isku yihiin buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sawiraya. Awalan, waxa Ilaahay uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tilmaamayaa doon, doontaas bad maraysa. Shareecada waxaa laga dhigaya axkaamta cirka ka timi inay yihiin wax ku filan nudumka ama qaab nololeedyada bulshada dunida ku kor nool wixii lagu maamuli lahaa oo ay ku saxmi lahaayeen. Haddii la ilaaliyo sharcigaasi inay la mid tahay doon uu naakhuudo fiicani wado oo itijaah toosan ku socota oo aan wax dhiba arkaynin. Waxa uuse nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dadkani waxay la mid yihiin buu yidhi alqaa'im calaa xuduud illaah, ay alxaafid calaa xuduud illaah, Ilaahay xadkiisa ka ilaalinaya ee dhowraya ee ku sugan, iyo waalwaaqici fiiha, ka ka baxay ee aan ku sugnayn. Kamathali qowmin istahamuu calaa safiina. Duul buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh u qori tuurtay doonta siday u fuuli lahaayeen. Doon haddii la kireeyo oo ay laba dabaq tahay, qolana xagga sare fuulayso, qolana xagga hoose fuulayso, oo dabeetana kura sida loo qori tuurto oo qolana xaggii sare ay heshay nasiibkooda ay ku heleen, qolana xaggii hoose ay heleen. Nebigu wuxuu leeyahy badhna markaa ay fa asaaba bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha. Kadib nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh fakana aladiina fii asfaliha ida istaqow min almaa'i maruu calaa man fawqahum. Kuwa xagga hoose ku jira doontu biyaha markay u baahdaan waxaa ku qasaba inay kor u soo baxaan oo ay xagga sare ka soo dhaansadaan. Markii dambe waxay yidhaahdeen low annaa kharaqnaa fii nasiibina walam nu'di man fawqana, war haddaynu xaggeennanuun jeexno waa inan dadkan inaga sarreeyaba dhibin, maxaa dhacaya? Riwaayo kaloo xadiiska Bukhaari ka midii waxay tilmaamaysaa fa akhada fa'san fajacala yanquru asfala safiina. Wuxuu qaatay faas ama jidib, dabeetana wuxuu bilaabay inuu doonta xaggeeda hoose ku garaaco. Kuwii sare u yimo waxay idhahdeen maalak, waar maxaa kugu dhacay, saad wax leedahay?
Dabeetana wuxuu yidhi: ta'adaytum bii walaa budda lii min almaa. Waa i dhibsateen socsocodkayga iyo biyahaan idinku yaro daadinaya intaan kolba kor usii socdo, waa dhibsateen, aniguna biyo kama maarmo. Mar haddaa i dhibsateen biyo kama maarmo, dee markaa waa inaan biyaha meeshayda ka raadsadaa. Riwaayad kaleo Imaamu Axmed fii musnadii uu warinayo, qaar baaba kaa weliba u nacamleeyo, waxay yidhaahdeen: innamaa yakhruqu fii nasiibi. Waar iskaga taga ninkani, dee meeshiisunbuu dalooshanayaaye, ma idinka meelihiinuu dalooshanaya? Imaamu Axmed riwaayaddiisu waxay sheegaysaa: innamaa yakhruqu fii nasiibi, ninkani waxa uu daloolinayaa waa qaybtiisii, waa meeshuu isagu lahaa ee deganaaye nasiibka ku helee soo degay. Markaa khallii dhaafa, wuxuu doonaha ka yeele. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markaa wuxuu tilmaamay: fan yatrukuuhum wamaa araaduu, hadday u daayaan isaga iyo wixii uu doonay, halakuu jamiican, dhammaantood waa halaagsamayaan. Wuxuu kaloo nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: wain akhaduu calaa aydiihim, gacmaha hadday qabtaan oo ka joojiyaanna, najow wanajow jamiica, isaga iyo intii la socotay oo hoosena waa nabadgelaysaa, dadkoo dhammina waa nabadgelaya. U fiirso xadiidkani waxa uu tilmaamaya: kow, nolosha bini aadamku waa isku xidhantay, ninna jasiirad cidlaa kuma noola, waa dad wada nool oo bulsho oo isku xidhan. Waxay kaloo xadiidku uu sheegayaa xidhiidhka bini aadamku leeyahay nasiib iyo maqaadiirta, in qaarna xagga sare doonta fuulayaan, un qaarna xagga hoose fuulayaan. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa nolosha dadka badh inay u fududaan doonto iyagoo aan cidna ixtikaak ku samayn oo ku xidhxidhmin. Kuwa xagga sare jooga dee biyahooda waa iska dhaasanayaan, cidna is arki maayaan. Laakiin dadka inay qaybun ka midi ciliyatilqowmku hadday si fudud isaga dhaansan karaan, dad badan in la helayo aan si fudud u dhaansan karin ilaa iyo ay dhibtan la kulmaan mooyaane, ay xaggaa sare koraan oo biyaa daadiyaan oo dad kala jiidhaan. Idan waxa uu xadiidku tilmaamayaa noloshu marka hore inay isku xidhan tahay, oo qof keligii la yidhaahdo war wixiise u daayo keligii noolaadaa inaanu jirin. Dadku maadaama noloshooda ay isku xidhan tahay, inay tahay qaanuun quri inuu wada maamulo ama qaab quri inay wada dhaqmaan. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa doon badweyn lagu sii daayey, yacnii nolosha caadigaa makhaatirta iyo rabshada iyo mushkilaadka ay la kulmaysaa kama gedisna doon haddii badda la dhigo oo la yidhaahdo cidina kaxayn mayso, meella uma socoto, hawadaah lagu sii daayo, dabayshaasi kolba dhinaca u riddo, waxaad garan kartaa doontaa waxa dhib qabsanaysa oo biduuni qiyaada hadday noqoto. Waxaa kaloo la mid ah haddii la sii daayo kuwan daloolinaya. Waxaa meesha markaa ka muuqata oo uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isku tashbiihiyey marka hore nolosha iyo khataraheeda iyo say u dhib badan tahay iyo bulshadu sida isugu xidhan tahay inay la mid tahay uun doontaa badda dul sabaynaysa. Waxaa kale uu nebigu tilmaamayaa sharaa'icdan cirka Ilaahay ka soo dejiyey inay tahay doontanba dadka side ee dhibta dhaafinaysa. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamaya dadku inay ciliyatul qowm kuwo sare iyo kuwo hoose inay weligoodba u qaybsamayaan, maadaama ay isku xidhan yihiin inay qasab tahay in markaasi la raaco xumahana in dadka laga reebo, samahana in dadka la faro. Haddiise dadkaa badh ay yidhaahdaan wixii aanu doonnaanu samaynaynaa, ama se ay ku andacoodaan anigu meeshaydun baan daloolinayaa iyo meelahiina kale maxaa iga galay, waxa ka ratibmaya waxa weeyaan doontoo dhami inay degto. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum waaclamuu ana allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun. Ilahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul. Waar kuwa ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, iimaanka kuwii laga helayow, haddana mar kale istajiibuu lilahi walirasuul, alle iyo rasuulkiisa u hoggaansamoo aqbala. Idaa dacaakum lima yuxyiikum, maxaa meesha ku jira? Marka ay idinku yeedhaan wax noloshiina ku jirto, yacni shareecadu waxay ku dhawaaqayso oo dhammi Waa wax nololi ku jirto. Ninka diida markaa waxaa la tilmaamaya inuu yahay nin diidaya wax nololi ku jirto. War waxaa ogsoonaataan Ilaahay qof kasta iyo qalbigiisa inuu kala dhex mari karo. Wa annahu ilayhi tuxsharuun. Aayadda ku xigtaa markaa Ilaahay wuxuu leeyahy: Wattaqow fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waar ka cabsada baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, fitno aan haleeli doonin oo qura kuwa dulmiga sameeye ee idinka idinka mida. Haddii kaa lagu sii daayo looxa intiisa inuu fujisto, ma keligii baa degaya mise dadkaa wada degaya? Mujtamac oo dhan baa degaya. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: war waxaa ka dhowrsataan fitno aan haleeli doonin oo qura aladiina dalamuu minkum khaasa, kuwa dulmiga sameeye idinka idinka mida gaar ahaan aanu haleeli doonin. Gartana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay shadiid ulciqaab. Idan waxaan leenahay nolosha bini aadamku waa isku xidhantay, waa dadkaa qudha ee doonta qura wada saaran. Nolosha bini aadamku ha isku xidhnaatee, waa dadkaasi nolosha wadaaga. Nolol wadaaggaasi wuxuu keenayaa in dadka badh noloshu ay u fududaato, badhna ay ku dhib noqoto. Nolol wadaaggaasi wuxuu keenayaa in loo baahanyay danta caamkee ka wada dhaxaysa dadkao dhan in la ilaaliyo. Haddaan taa la wada ilaalin, in labada qoloba ay ku waxseegayaan ama ay ku lumayaan. Waxa ay tilmaamaysaa in loo baahan yahay kuwa xagga sare fuulay doontu waxaa laga rabay sabir iyo taxamul iyo dulqaadasho iyo iithaar iyo walaalkood inay uga degaan. Inay ku dhib mutaan may ahayn. Biyihii ay soo dhaansanayeen waxay kuwa hoose ku andaconayeen: laqad ta'adaytum bina, waana dhibsateen, biyana waanu u baahannay. Idan kuwan sare inay dhibsadaan may ahayn. Kan hoosena may ahayn xusnu tasaruf inuu la yimaado, in fog inuu wax ka arko ayay ahayd. Kuwan le meeshiisuu daloolinayaana waa maqaaladii Ibliis, innamaa yakhruq nasiiba, waa xorriyaddiisuu qofkani u soconaya. Xorriyaddu hadday dadka kale dhib u keenayso maaha xorriyad. Xorriyadda intaad u leedahay waa maxay? Waa inta dadka kale aan dhib u keenaynin. Saa daraaddeed baa Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamayba addiinu nasiixa, diinta gebigeeduba inay nasiixatay. Saasi awgeed buu Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi axaadiista ka asaxay wuxuu ku tilmaamayaa almu'minu mir'aatu lmu'min, qofka mu'minkii inuu yahay muraayadda walaalkiisa kale mu'minka ah. Muraayadda maxaa lagu sameeyaa? Waxaa la yskaga eegaa dee wixii aad ka cabsanaysa in dadku kaa arko. Ma jeclid wax xun in dadku kaa arko. Idan muslimku inuu muslimka kale muraayadda u yihi oo alamru bilmacruufi wanahyi cani ilmunkar uu samaynayo. Waxa uu nebigu tilmaamayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh saxaabigii Cabdillaahi bnu Jariir Albajali, Saxiixu Muslimka xadiidkii ku sugnaa, baycadii iyo heshiisku la galay waxaa ka mid ahaa maxay? Wannusxi likulli muslim, qof kasta oo muslima inuu u naseexeeyo. Idan weedho ah nasiixada iyo xisbada iyo alamru bilmacruufi wanahyi cani ilmunkar waa weedho macaani isku dhadho wada sheegaya, dhammaantood tilmaamaya in wanaaggana la ysfaro, xumahana la yska reebo. Isweydiintu waxay tahay, bulsho hadday wanaaggana isfari weydo, xumahana iska reebi weydo, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya kow, sifadii mu'minka iyo munaafiqa kala soocaysay waayeen dadka kale. Oo Ilaahay waa ku tilmaamaya waalmu'minuuna waalmu'minaat inay bacdu ya'muru bacduhum bacdan inay faraan maxay? Almacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Sifatu lmu'miniin inay taatay, munaafiquna inuu cagsigayo. Bale waxaa kaaga filan nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Ilaahay sifaadkuu nebiga siiyey waxaa ka mid ahaa ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkari wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith wayadac canhum israhum walaglaal alatii kanat calayhim. Sifadaasay waayayaan, ama si kaloo ka fudud haddaanu idhaahdo, waxay waayayaan inay nolosha bini aadamka hormood ka ahaadaan ama qiyaadadii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Nolosha goormay hormood ka ahaanayaan? Markay yihiin dad u taagan inay khayrka dadka faraan, sharkana ka reebaan. Bale waxay waayayaan waxay dadka kale kaga soocnaayeen. Qur'aanku muxuu tilmaamaya? Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar Wa tu'minuuna billaah. Ilaahay wuxuu leeyahay ummadtii u khayr badnayd ee dadkaba loo soo saaray baa tihi. Khayriyada tan badan maxay ku heleen? Waxay ku heleen dadka muslimiinta inay ku sifoobaan sifadaasi ah maxay? Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Haddii markaa la waayo cid samaha dadka farta, xumahana ka reebta, darajatulqiyaada waa laga soo dhacaya. Waxaa lagu soo dhacayaa dhulka iyo xadiidka, dhoobada iyo dirida ayaa la imanaya. Hormoodnimadii bashariyada la hogaaminaya waa laga imanaya. Waayo basharka waxaa lagu hogaamiyaa wanaag. Haddaad wanaagba weydo ama wanaagga dadka fari weydo, xumaha reebi weydo, hoggaan ma noqon karaysid. Intaa waxaa dheer, waxaa imanaya in xumuhu bato, xumuhu inuu bato, samuhuna uu sii yaraado. Mar kastoo xumuhu batana, macnaheedu waxa weeyaan halaaggaa loo dhowaaday. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiixeynka ku yaallay waa kii tilmaamayay: laa ilaaha ila allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radm yaajuuja wamaajuuja mithla haadihi waxalaqa biisbicih. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo guriga Zaynab bintu Jaxash jooguu seexday, wuu soo toosay isagoo argagaxsan oo tawxiidsanayo laa ilaaha ila allah leh oo le carab dhib baa u sugnaatay, tilmaamaya yaajuuj iyo wamaajuuj in meeshoodii wax laga soo furay. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, siduu u argagaxsanaa iyo halaaggu ka digayey ayay Zaynab ka yaabtay. Waxay ku tidhi: yaa rasuula allahi, anahlik wa fiina asaalixuun? Oo miyaanu halaagsamaynaa, bay tidhi, iyadoo dad wanaagsani weli nagu jiraan? Wuxuu nebigu ku yidhi: nacam, idaa kahura alkhabath. Haa, waa halaagsamaysaan haddii khabadku iyo xumuhu uu bato. Alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar haddii la waayo, shaydaankaa meesha beedka dhiganaya, dabeetana ilmo shaydaan baa kobcaya, shayaatiinu ljinni walinsi baa kobcaya, sharkaa tiro badanaya, khabadkaa tiro badanaya. Haddii khabadku tiro bato, dadka xumaha raadinayaa badanaya. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Noocaasaa tiro badanaya. Kahratu alkhabath, xumaha oo tiro bataana, oo cid radida la waayo, cid u kacda dadka inay wanaag u sheegto la waayo, la waayo cid u kacda dadka inay ka reebto xumaha. Waxaa kaaga filan Qur'aanku amhiladu ka bixiyey iyo xadiidka nebiga aynu sheegnay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qur-aanka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun falama nasuu ma dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can الsuuءi waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kanuu yafsuquun falama catow cama nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya fi suurati Alacraaf qisatu asxaabi sabt, qolo Ilaahay uu itixaamay oo yahuud ka tirsanayd oo maalinta sabtida laga mamnuucay inay kalluumaystaan, oo imtixaan daraaddeed la itixaamayana. Waxay culammadu sheegaan maalinta sabtidana waxaa yimaada kalluun oo dhan, maalmaha kalena waa uun fogaadaa. Dabeetana waxay damceen maalintii sabtida xeelad ay u ugaadhsadaan, oo ugaadhsigii bay sameeyeen. Ugaadhsigii laga reebay maalintan markay sameeyeen ayaa kooxi tidhi: war waxa kan iska daaye, waa dhib Ilaahay baa inaga reebay, wax Ilaahay inaga reebayna wanaag kuma jiro, ha la dhaafo. Kooxina waxay yidhaahdeen: waar duul alla halaagaya maxaa u waansanaysaana idinka galay, waa habaarqabayaale ha hoogaan kuwan iyo diiday alle amarkiisa iyana dhaafiya. Kooxina way sameeyeen. Waa saddex kooxood markaa: qolo diidan iyo qolo ku dhacday oo dembiga samaynaysa iyo qolo quus iska joogto oo iska aamusan oo le wixii la halaagaya maxaa iga galay, anigu naftaydu ma isaga wanaagsanaanayahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: falamaa nasuu maa dukiruu bih.
Markii ay ilaabeen wixii lagu waaniyey, anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii xumaha dadka ka reebayay waa badbaadinay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waa badbaadinay. Wa akhadna aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyeyna waan qabto, waa halaagay baa la yidhi subxaana wa tacaala, bicadaabin ba'iis bima kaanuu yafsaquun. Kuwii xumaha sameeyey waxaa la yidhi kunuu qiradatan khaasiin, daayaraa laga dhigay. Dhowr cashe markay joogeenna waa la halaagay. Yacni nebigu wuxuu tilmaamay maskhiga ummadda lagu sameeya dhowr maalmood kadibba in la halaago. Daayar baa laga dhigay, deetana waa la halaagay. Kuwii iska aamusnaana Qur-aanku wuu ka aamusay, waxba kama sheegin. Culamada badh waxay yidhahdaan kuwaa la halaagay raaceen, qaarna waxay yidhahdaan may qalbigay waxaan ka diidanaayena armay kuwa la nabadgeliyay raaceen. Ayan kaan dhankay doonaan ba ha raacaan ee Ilaahay waa ka aamuso, Qur-aanka waxba kagama tilmaamin. Idan waxaynu leenahay haddii khabadku tiro bato, xumuhu tiro bato, waxa soo degdegayaa waa maxay? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa. Falowlaa kana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ila qaliila miman anjayna minhum waatabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiih wakanuu mujrimiin. Waxaa Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala falowlaa kaana, ay hallaa kaana min alquruun min qablikum, haata baa laleeyahy subxaana wa tacaala kuwii idinka horreeyay kooxdaasoo xumaha dadka ka reeba, fasaadka reeba, kuwaa fasaadka reebayuunbaa Ilaahay badbaadiyaa. Amaa dadka fasaadka isku raacay iyagu dhammaantood waa halaagsamaan oo fasaadkaas bay ku halaagsamaan. Waxaa haddii xumuhu uu bato oo jaadati sawaab dadku uu ka weecdo, waxaa yimaado khilaafka, waxaa bata bidca, waxaa bata firaqa, waxaa bata kooxaha dadku ay noqdaan. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Waa ciqaab xagga Alle ka soo degta in dadku kooxo tiro badan oo isqabsada uu noqdo. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu shareecada u soo dejiyey in midnimada lagu ilaaliyo. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Aayaadkaasi waxaa la tilmaamayaa in Ilaahay xadhiggiisa la qabsado, mid la ahaado. Aayaadka ku xigana Ilaahay wuxuu leeyahy marka mid la noqdo dib baa ka arki doontaan dad dee xuma samaynaya ama soo bilaabmaya, laakiin sharku intuu yarya waa in la joojiya. Saa daraaddeed baa aayaadka ku xiga Ilaahay wuxuu yidhi waltakun minkum ummatun yadcuun, ummade ha idinka mid noqoto, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Markaase haddana aayadda kusii xigta Ilaahay wuxuu tilmaamayaa walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'athum albayinaat, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Ha ka mid noqonina baa Ilaahay yidhi kuwii iskhilaafay ee kala tegey ee lumay intii hanuunku u soo degay kadib. Maxaa aayaadku sheegayaan marka? Waxay tilmaamayaan haddii la waayo kooxda dhexe oo ah istimraariyadii khayrka, khayrku inuu joogto ahaado, kooxdii ilaalinaysay haddii la waayo, iyo sharka in la cadaadiyo oo la yareeyo kooxdaa haddii la waayo, macnaheedu waxa weeyaan inuu sharku soo fakado, khayrkuna uu sii yaraado. Sharku hadduu bato, sharku dee mid qura maaha, xaqaa mid ah, laakiin baatilku waa malaayiin, waa balaayiin, waa wax tiro badan. Idan ummaddu waxay noqonaysaa firaq iyo shiic iyo kooxo yaryaroo is haysta oo inaba in ka laalaado la kala fujin kari waayo. Waxaan leenahay alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar haddii la waayo, haddii aan sharku marka uu soo bilaabmo cidi odhanin war sharka ha la joojiyo, fasaadku intuu yaryaanu kobcin haddaan la bakhtiinin, wuxuu noqonayaa inuu ballaadho, geed weyn uu noqdo. Hadduu ballaadho weynaadana waxa ka ratibmaa waa firqadaha yaryar ee jamaacaadka yaryar iyo kooxaha yaryar iyo dadkaa tirada badan leh ee aan waxba isku waafaqaynin. Hadday furqa timaadana maxaa ka ratibma? Dacfi baa ka ratibma iyo cadowgaagu inuu kaa gacan sarreeyo. Hadday furqa timaado waxaa ka ratibma waa dacfi. Fircawn si uu yastadcifu taa'ifatan minhu markii Alla yidhi, falsafadu adeegsanaya waxay ahayd farriq tasud, qayb qaybi oo deetana xukun bay ahayd. Waayo kolba koox yar baa la tumaa, kooxaha kalena qaar baa la soo dhoweeya, markaa dadkunbuu kala kaxaynayay. Idan cadowga in loo jabo waxaa ka ratibmaa baynu leenahay Iyadoo laga tago maxay? Alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar. Waxaa ka ratibma baynu leenahay in ciqaab uu soo dego oo dhibi ay timaaddo, oo weliba dhibtii xataa markaad wax kale ka qaban kari weyday, haddaad Ilaahay un kula noqon lahayd oo aad baryi lahaydna, baryadana lama aqbalo. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamaya: "Waladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna can ilmunkar." Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, samaha dadka farteen oo xumaha ka reebteen, aw layuushikanna Allahu an yabcata calaykum cadaaban ciqaaban minhu uma tadcuunah falaa yustajaabu lakum. Amase Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa wuxuu idinkaga soo dejin ciqaab, markay ciqaabtaasi soo degtana Ilaahay bay idin baryi doontaan, dabeetana baryadaan laydinka aqbali doonin. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinayo, Xasan ku tilmaamaya, Sheekh Ilalbanina isna waa xasankaasi ku sheegaya. Bale nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu kaloo leeyahay, kaa hore Xudayfa warinaya xadiidkii Caaisha: "Samictu rasuula Allahi sala allahu alayh waalih wasalam yaquul: muruu bilmacruufi wanhaw can ilmunkar qabla an tadcuu falaa yustajaabu lakum." Ibnu Maaja baa warinaya, isna Albani uu xasan buu ku tilmaamaya. Waxa uu nebigu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, haddii dadku ay ka tagaan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, waxaa ka ratibmaa inuu yahay sharkoo batay, waxaa ka ratibmaa inuu yahay ciqaaba loo soo degta, waxaa ka ratibmaa inuu yahay mujtamac oo qaybqaybsamo oo firqad waliba dhan ka raacdo, waxaa ka ratibmaa inuu yahay ciqaabta Alle intay timaaddo in dadka badh la halaago, waxaa ka ratibmaa inuu yahay in Alle la baryo, Ilaahu naga qaado aad tidhahdo, lagaana qaadi waayo. Intaa Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, falaa yustajaabu lakum buu nebigu leeyahy, ana Alle subxaana wa tacaala ducadaasina aqbalaynin. Idan waxaan leenahay alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar haddii laga tago, waxaa ka ratibmaya waa wax aada u tiro badan oo dhib badan. Waxaa ka ratibmaya in malcuuniin la noqdoba, cadha Alle inay dadkan ku dhacdo. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa ma kanuu yafcaluun." Waxaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, reer Banu Israa'iil cadho Allah ku dhacday. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil kuwii gaaloobay Ilaahay cadhadii baa ku dhacday. Maxaa loo nacdalay? Calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam baa lagu nacdalay. Sababtu waxay ahayd cisyaankoodii iyo xadgudubkoodii. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi: "Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, labi'sa maa kaanuu yafcaluun." Waxay ahaayeen kuwo aan iska reebin xumo ay sameeyaan, xumo ay sameeyaan iskamay reebi jirin baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, xumo badnayde waxay samaynayeen baa Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan waxa aynu tilmaamaynaa waxay tahay, haddii dadku xumaha ay sameeyaan oo la waayo dadkii samaha ka talinaya, ama la waayo dariiqadii ama qaabkii sharka loo yarayn lahaa, meeshani waa shar yarayn iyo sama ballaadhin. Idan waa riqaabo umma ay u baahantahay inay ka qayb qaadato, ummad dhan in la isku dayo dhexdeeda in khayrkana lagu badiyo oo wixii khayra majaal ballaadhan la siiyo, wixii sharana in la cidhiidhiyo, albaabadiisa la awdo. Haddii taa la waayo oo albaabada sharka la ballaqoo la furo, waxaa dhalan doonaa inuu noqon doono uun in shaydaan beedkiisa meeshaasi dhigto oo waxaasoo dham ay ka ratibmaan. Sida awgeed ayaa waxa uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi axaadiis aada u tiro badan leh uu dadka muslimiinta ugaga digaya waxyaabahaasi keena inay dhibta intan leego ummadda ay qabsato. Halaagan iyo dhibtan oo dhami uu dhacaya. Xataa adigu mujtamaca ha la samaynina xumaha, waad la halaagsamaysa. Waxaa kaaga filan xadiidkii saxiixeynka ku yaallay ee Caaisha lahayd: duul baa Kacbada ku soo duuli doona.
Markay meel bannaan marayaan ayaa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim buu nebigu yidhi. Koodii hore iyo koodii gadaaleedba waa la wada halaagaya. Caaisha markaa su-aal nebiga weydiisa, waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma dhammaantood miyaa la wada halaagaya? Sidee bay u dhacaysaa Ilaahay cadaaladiisii? Kayfa yukhsaf biawalihim wa aakhirihim, koodii u dambeeyey iyo kooda u horreeyayba in la wada halaago, wa fiihim aswaaquhum bay tidhi. Aswaaquhum jamcu suuq, yacni shay baa ka xadfanoo yacni ahlu suuq baa loo jeeda. Waxay leedahay, see dadkoo dhan loo halaagayaa iyagoo kuwii suuqu ay la socdeen? Yacni waxaa jira waayadaa hore safarada iyo dadkan baxa waxa raaci jiray wixii ay Soomaalidu odhan jirtay kabadhaha. Kabadhuhu wuxuu ahaan jiray dee waagii hore matalan Soomaaliya aanay jirin magaalooyinkan waaweyn iyo waxa kani, nin intuu magaalada tago waxoogaa soo qaata alaaba, dabeetana reeraha guura la dhex guura oo meeshay degaanba intuu la dego waab yar ka samaysta wax ka gada, xoogaagay u baahan yihiin ka gada. Waa dukaan yaroo mobile ah oo soconayo awr dushii saaran oo halkii la degaba lagu furayo unoo reerahaas wixii ay ka gadanayaan. Kooxdan waxay leedahay Caa'ishi, waxaa la socday dad wuxuun gadayay oo aan iyagu kaba tirsanayn, duulimaad iyo Kacba lagu duulayo iyo xumaba iyagu may wadin, iyagu iska xoogsan tahayna way dhex socdeen oo ciidankan iyo askartan iyo waxaanunbay wax ka gadanayeen bay leedahay. Kuwaana see loo halaagayaa bay tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo, ilaan qoladan iyagu manay duulin, meella kumay soconin, waxay iska gadanayeen un alaabtoodii bay iibiibsanayeen oo dadka iska dhex socdeen. Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcahuuna calaa niyaatihim. Dhammaantood waa laysku halaagayaa ee aakhirunbaa ninba wuxuu rumaysnaa lagu soo saaraya. Ciqaabtu waa ku wada dhacaysaa dunawiga ah, laakiin aakhiro ayaa kii muslix ahaana isagoo muslixa la soo saaraya, faasidiintiina iyagoo faasidiina la soo saaraya, aana isku meel maraynin. Waxaa markaa meesha ka muuqdaa wuxuu yihi mas'alat alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa mas'alo diinta aada ugu weyn, ilaa a'immada qaarkood ay ku tilmaamaan alqutb alacdam fi ddiin. Yacni waxay yidhaahdaan waa qudbiga ama tiirka ugu weyn diintaba, waalmuhim aladi ibtucita allahu lahu alambiya'a waalmursaliin, waa shayga ugu muhiimsane Ilaahay rususha iyo ambiyadaba u soo diray. Haddii kaa la tirtira bay leeyihiin markaa oo cilmigiisa uu yaraado, dalaalada iyo jahaalada ayaa tiro badanaysaa, dhulkuna waa wada fasahaadaya. Waxaa lagama maarmaankii markaa wuxuu yihi in mar kastaba ummad kastaba dad iska xilqaamay oo muslimiini inay jiraan, ama muslimkao dham inuu iska xilqaado inuu wanaagga dadka u sheego, sharkana inuu yareeya. Inay tahay baynu leenahay mujtamacaadku inay jiraan waxa uu ah maxay asalka. Mujtamac kasta oo wanaagsan oo aada dhalisaa, wanaaggaasi weligii ma sii soconayo, tirahul baa ku dhacaya haddii aanay jirin riqaaba, cid ilaalinaysa. Hadday madax yihiin cid ilaalisa, hadday tujaar yihiin cid ilaalisa, hadday caamo yihiin cid ilaalisa, hadday bulsho weynta tahay cid ilaalisa, wax kastaba waa in la helaa cid ilaalisa. Ilaalintaasi wax la ilaalinayo waa min addiin aw min aliimaan, iimaankay ka mid tahay. Waana waxa mustalaxa ah ay ku isticmaalaan ama eray bixinta ah bay ku isticmaalaan muslimiintu, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Mustalax siyaasiya maaha marka shareecada la eego, laakiin waa mustalax iimaaniya baan odhan karnaa. Waa mustalax caqiide ka soo dhambalma, noloshoo dhanna faracyadeeda raaca. Sidaa awgeed muslimiintu waayadan dambe waxaa yaraaday dadkii u taagnaa inay samaha dadka faraan. Dabeetana waxan baa ka ratibmay, waxaa ka ratibmay khayriyadii ummaddu ay lahayd in la waayo, kuntum khayra umma, in la waayo ku dayashadii ay nebigeeda ku dayanaysay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, In la waayo waxay munaafaqa kaga soocnayd, oo munaafaqa iyo muuminka waxa Qur-aanku ku sifeeyey, munaafiquna inuu xumaha dadka faro, muuminkuna inuu samaha dadka faro. Inay malcuuna noqoto Ilaahay agtiisa laga fogeeyo, in ciqaab uu ku soo dego, xagga sare cadaab kaga yimaado, cadaabka ku soo degay inuu ka mid yahay inay furqa ku dhacdo, ay burburto oo ay shataat noqoto, tiro badato oo magacyo tiro badan iyo mabaadi' baatiloo tiro badan oo kale ay la baxdo. Waxaasoo dham waxa ka asalinay inuu yahay uun ilaalintii la ilaalin lahaa in samaha dadka la faro, xumahana laga reebo. Waxaan kusoo koobaynaa markaasaan leenahay suuraddii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu ka tilmaamay ee ku salaysnayduu ninkii fuusha dadkii doonta wada saaraa. Noloshani waa doontaa, doon kastaaba waxay u baahan tahay markaa dadka ku jira inuu heshiis ku yahay inuu doonta si fiican u wada fuushanaado. Haddii doonta dadka ku jiraa si fiican u wada fuushanaan waayo, waa lumaysa. Mar hadday doontayna waxa lagu qasban yihi cid hogaamisi iyo cid la hogaamiyey inay yeelato. Waxaa lagu qasban yihi xeer dadka u dhexeeya uu ku dhaqmo inay lahaato. Waxaa lagu qasban yahi in midna meel cidhiidhiya uu dego, midna meel sare uu dego, oo dadku xagga sare aanay wada fuuli karin oo wada qaadi karin, siduu Nebigu sheegayo. Waxaa lagu qasban yahay baynu leenahay inuu yahay sharcigu iyo axkaamtiisu waxaa loogu talagalay badweyntaa khatarta miidhana wixii bini aadamka ka badbaadin lahaa, qofka wanaagga dadka faraya xumahana ka reebayaana inuu yahay ninkaa faashka site ee raba inuu doonta dalooliyo qofkii gacanta qaban lahaa. Idan waxaan leenahay waa muhimo loo baahan yahay in muslimka oo dhammi u kaco, aabbuhu iyo hooyadu gurigooda inay amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ka sameeyaan, imaamka masaajidku inuu masaajid ka sameeyo, xaakimka muslimkii inuu muslimiinta u sameeyo, shacabka caadiga muslimiinta iyo xaakimkooda inay xukumaan oo kontaroolaan. Saa daraaddeed buu Nebigu ku tilmaamayay waxyaabaha ugu kelimaadka ugu fiican ama shahaadaadka ugu wanaagsan aakhiro, ina min acdami aljihaad, jihaadka ugu waaweyn waxaa ka mida buu Nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kalimatu cadlin cinda sultaanin jaa'ir, kelmad cadaaladah oo la faray mid sultaana oo jaa'ir oo xadgudbaya. Yani xadiidka Imaamu Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja waa warinayaan, Albaanina saxiixadiisa ku soo saaraya. Yani waxa ay tilmaamaysaa xataa walow naftana waa marka la tilmaamayo sultaan jaa'ira, maxaa ka muuqda meesha? In layshadidayo, laysdilayo, dee dhibi ay jirayso. Maca kulli dalik Nebigu wuxuu ku tilmaamayaa afdal jihaad inay tahy in xaqa la sheego oo wanaagga dadka la faro oo xumaha laga reebaa, walow madaxdu ha ahaato kuwa nooca kanane. Marka waxaan leenahay waa wax u baahan ummadda muslimiintii inay heegan u ahaato, wa ilaa haddii la waayo waxaa dhacaya waxaynugu dhacay ee natiijadeedii la hayo. Mawduuca waxaan ku tilmaamayaa inahaa si kooban ayaan ku soo koobaya, wallahu aclam.
Jazaahu Allah khayran sheekhana Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, muxaadaradaasi qayim kale uu noo jeediyey iyo weliba isagoo ah shiikhii ugu horreeyey ee aan hadda ku baryeenno in waqti u haray. Marka waa ku mahadsan yahay sida waqtiga uu noogu dhaqaaleeyey. Su-aasha ugu horeysa, dabcan su-aaluhu way fara badan yihiin, sidaan hore uga cudur daaranayna mawduuca inta badan kuma saabsana, ama waxaa lagu soo celceliyaa su-aalihii rootiinka iska ahaa ee mu'tamaradii hore inta badan la sii dayn jiray. Marka si waqtiga aan u dhaqaalayno walaalaha iyo annagoo eegayna daalka dadka haya, waxaanu soo gudbinaynaa inta mawduuca khusaysa hadduu abeedno. Saa'ilkan oo su-aasha af Carabi kusoo qoray laakiin jecel in Soomaali loogu jawaabo waxa uu leeyahay: hal yajuusu an yaquuma alfardu bilamri bilmacruuf wannahyi can almunkar maca annahu laa yamlik alcilma alkaafi lilqiyaam bidalik? Macnaha, ma bannaan tahay qofku in uu u istaago wanaagga oo la isfaro iyo xumaanta oo la iska reebo isagoo aan haysan cilmigii kaafiga ahaa ee arrintaa uu ku samayn lahaa?
Ikhwatii fi lcaqiida, hal mas'alo oo fudud haddaa kala fahamtaan waxaan oo dhami basiit bay noqonayaan.
Yacni in badan shabaabku waxay isku darsama dacwo ma la sheegi karaa mise caalimkunbaa sheegi karaa, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ma la sheegi karaa mise cilmaa loo baahan yahay. Masaladu sidaa u dhigaysaan maaha, waa si kale. Qofka muslimka ah waxaa saaran wixii uu garanaye samaa inuu dadka faro, wixii uu garanayo ee xumaana inuu dadka ka reebo. Qof kastoo muslima bay saarantay. Wixii aanad garanayn inaanad sheegin ama caalim ahaw, nimaan wax garanaynina horta ma jiro, nin aan mas'ale jaahil ka ahaynina ma jiro. Qof kastabana waxaa saaran walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmi baa Ilahay yidhi. Taasi caalimka iyo caamadaba way wada saarantay. War ninowna inta aanad garanayn ha isku sheegin baa Ilaahay yidhi. Hadi waaxida. Laakiin in aynu garanayno ina wada saaran baa jirta. Maalan salaada in la tukado ma nin muslimo aan garanayn baa jira? Haddaad u qumto dadka inaad salaada ugu yeedho, inaad maqaaxyahaa tagto oo kolba kaan tukanayn inaad ku tidhahdo war Ilaahay ka cabso kaalay tuko, hadduu ku yidhaahdo see loo tukadaana dee faatixada iyo inta aad ku tukato aad u sheegto, waa alamru bilmacruuf, khayr baad sheegaysa. Haddaad mid khamri cabaya tidhaahdo waryaayo bahalkani waa xaaraana iska dah oo kaalayo muslimiinta raac, waa nahyi can ilmunkar baad sheegaysaa. Idan masaa'il badan oo aad taqaanaa jirta. Haddii la yidhaahdo magaalo walba sheekha mooyaane cid kale yuu sheeg, haddaad tidhaahdo Gothenburg Sheekh Yuusuf mooyaane inta kale dadka ha aamusto, cidiba diin sheegi mayso markaa. Laakiin waxaa saaran mujtamac oo dhan bay saarantay inay alamru bilmacruuf sameeyaan wanahyu can ilmunkar, bishard ka u sarreeyiyo ka u hooseeya. Shardiga saarani waa maxay? Waxaanu garanayn inaanu ka hadal. Inta aad garanayso ku ekayso. Nin waliba in uu garanayo oo mas-uuliyaddeedu saarantaana jirta oo dayacana intaana ha dayici. Si aanad garanayna culamada ha la weydiiyo dheh, ciddii kuu dhaantay cilmi leh ha la weydiiyo. Sidaa awgeed yaan la isku qaldin masalada cilmiga ku saabsan iyo masalada ku saabsan dacwo ama amar bilmacruuf ama nahyi can ilmunkar. Masaa'ilka maalan aad garanayna ijtihaadka u baahan ama culammada waaweyn u baahan, culammada u gudbi, iyagu ha ka hadlaan. Laakiin adigu qaar aad garanayso hallaysan baa jira, ee intaa hallaysan ee aad garanaysa ka adkow. Wallahu aclam.
Su-aashan waxaa iyaduna ay odhanaysaa waa su-aal ku saabsan dumarka iyo aroosyada. Waxaana su-aashu ay leedahay, marka aroosyada la tago waxaa gabdhaha qaar ay ka cawdeen in meesha xumaan ay ka dhacdo, dabadeedna ay dhacdo in dumarkii aanay xumaantii iska radin oo aanay isu sheegin ama laga qaadan waayo. Gabdhihii wadaadada ahaana markaasi meeshaasi oo kaamiradii ay ka jirto ama xumaan kale ay ka jirto sidaa loo dhex boodo oo laisdhex joogo. Marka umuurtaasi maxaa ay diinta ka qabtaa? Iyadoo weliba ayuu leeyahay saa'ilku waxaa la daliishanaya ay tahay haddii aan meeshaa ka tago ama arooskaa ka baxo ehelkii iyo qaraabadii ayaa igu xanaaqaya.
Ikhwatii fi lcaqiida, wanaaggu waa wanaag, waxa uu dhalana waa wanaag. Hadaad wanaag dad u sheegto, waxa uu dhalayaa waa wanaag. Ha ka cabsan, ha is odhanin wanaag baa xuma dhala. Wanaaggu wanaag buu dhalaa. Xumahana ama sharka in la reebaana way fiicanta. Gabadh muslima iyo nin muslima midku doonaba ha ahaadee, in xumaha la reeba waa waajib. Hal mas'alaa jirta, waa haddii munkarku munkar ka badan uu keenayo. Yacni asalka waxaad rabtay inaad munkar radido, laakiin munkarkaa radintiisu hadday munkar kaloo fi shariica kaga sii weyn ay keensanayso, in la radiyo maaha bay markaa culammadu yidhahdaan. Laakiin masaa'ilkaa qiyaaskeeda waxaad ku fiicantay inaad culammada usoo bandhigto oo u sheegtid, iyagu markaa masaalixda iyo waxa ay isu qiimeeyaan. Laakiin asalku waxa weeyaan xuma meeshii aad ku aragto inaad reebto. Ilaahay macsidiisana basharka laguma adeeco. Ilaahay macsidiisa qaacidadu waa taa: laa taacata fii makhluuq. Marnaba makhluuq laguma yeelo macsida khaaliqa. Markaa mar walba Ilaahay qalbigaaga ha ku weynaadiyo taada. Haddaad leedahay munkarkaa munkar ka weyn baa ka ratibmayana, mas'alada si specifica sheekha u weydii kuugu dhow oo ha kula lafaguro waxaan aadadu ismoodsiisay inay jirto.
Haddii shaydaanuun intuu ku baqogeliya aad is leedahay wax ka weyn baa dhalan doona, iyadaan waxba dhalanayna, waa iska fulanimada shaydaanka ee Ilaahay ka boqo oo xumaha reeb. Wallahu aclam. Munkar hadduu yahay dee in la dhex jooga maaha, waa in la iskaga tagaa. Munkarka waa in la reebaa, laga tagaa. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa haddaad sii dhex joogto meel Ilaahay aayaadkiisa lagu gaaloobayo, lagu cayaarayo, lagu jeesjeesayo, adiguna inaad iyaga la mid noqonaysaa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya. Marka qofka muslimka ahi waa inuu isku dayaa meesha munkarka intii uu ka fogaan karo inuu ka fogaado. Wallahu aclam.
Sidoo kale saa'ilkani waxaa isna uu leeyahay oo aan u malaynaya dhinaca dumarka inay tahay, haddii odaygu guriga uu qaad la yimaado oo uu yidhaahdo ii gogol oo ii diyaari, oo aan ku diido maadaama uu munkar yahay, maxaa ay shareecadu ka qabtaa? Sidoo kale haddii carruurtii uu u dirsado sigaar in loo soo iibiyo, iyagana aan ku idhaahdo uma dooni kartaan, ma ku caasin waalidkiiba mise waa isku dir aan isku diray? Maxay noqonaysaa arrintaa?
Wax walba wixii ay ahaayeen haddii laga kaxeeyo jawaabtooduna way adkaataa. Asalku wuxuu ahaa odaygu isagaa reerka ka taliya, in la ateeco aan hadal lagu soo celin waa asal. Waa asal dadku fudaydsadeen laakiin aan sharciga ku fududayn. Markay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uga warrameen asaaqifadii iyo wadaadadii loo sujuudayay, waxee kaanama ay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi masale noocaasi oo kale weydiinayeen, wuxuu ugu jawaabay: haddaan cid uun fari lahaa buu nebigu yidhi inay cid u sujuuddo. Sujuud baa laga warramaya hadda. Haddaan cid uun fari lahaa inay cid u sujuuddo, haweentaan fari lahaa buu nebigu yidhi inay ninkeeda u sujuuddo. Idan waa asal aada u weyn odaygu gurigiisa inuu sayid ka yahay oo la aqbalo oo aan muran la gelin masaladaasi. Mar labaad, carruurta iyo dhasha guriga joogtaa aabbiyo hooyaba inay aqbalaan, iyana waa asal labaad oo aada u weyn. Inaan la barin inay ku dhaga adaygaan. Aabbo wax ka soo baxay in la yidhaahdo naay ma jirto, inaan la barin. Taasi waa qaacidadii islaamku uu dhigay. Qaacidada islaamku dhigay waxaa kaloo ka mid ah ragga qawaamada Ilaahay wuxuu u siiyey inay meesha wax tarbiyeeyaan oo wax hagaajiyaan, inay dadkan kobciyaan oo khayrka ku kobciyaan. Aabbihii la rabay khayrka inuu wax ku kobciyo, hadduu isagu burburka guriga sii bilaabo, waxaa laga yaaba lahaa ninkaa intuu qaadka soo duubtay iyo sigaarka guriga kula soo, hadday islaantuna laba ka dhinac duubatoo fadhiisato, inuu cadho jaq iska siin lahaa. Hadday iyana marduufkeeda intay qaadato iyo baagidhka dhinac fadhiisato, u xanaaqi lahaa. Dabcan wuxuu ogyahay inay xumo tahay. Calal aqal haddaad xumo go'aansatay, maxaad guriga kala soo doontay? Yacni tacliintaad waddaa soo maaha unun islaanta iyo yararkuna iyana kaa dhinac fadhiistaan. Tacliintu waa intaa un. Markaad qaad iyo sigaar intaad soo duuduubato aad guriga la soo fadhiisanayso amaad intan ka rabtid, waxa aad rabtaa deris camaliya inaad barto oo ah waxa kani wax fudud inuu yahay ee layska cuno. Waa deris camaliya. Waxaana laga yaabaa inaad ku qanacsan tahay inaad islaantaa qaad u oggolayn oo yararkaa sigaar la rabin oo waxaa la rabin. Waxaan leeyahay waalidkaasi, aabbaha caynkaasi, madaxii baa mijo u rogmay ee waxa loo sheego khayr ha loo tilmaamo. Aabbuhuna in talada iyo fikirku ay ka gaadhaan xadkaa intuu gurigii la tago xumo, inuu ku qasbo islaantii iyo carruurtii iyo sigaarkeena iyo qaad gogola iyo waxaasi waa waxaad u liitaa. Waxaan u lahaa su-aasha jawaabteeda adag waxa weeyaan waa waxaan isqabanin baa la rabaa in laga fatwoodaba. Yacni waxaan isqaban waxa ah inuu nin gurigiisii xuma uu u horseedaa maaha wax la sugayey. Wax la sugayeyna maaha hooye iyo ilmaheed inay odaygii guriga diidaan oo yidhahdaan laguma yeelayo. Wax la sugayey maaha. Labaduba waa laba waxoo qaldan. Laba qaldan haddii laysa saaro, jawaabta ka soo baxaysana way xumaanaysa. Walidaalika waxaan leeyahay arrinka yaan halkan loo celina, xaggii hore ha loo celiyo, oo ah islaantuna inay aqbasho odayga, ilmuhuna ay odayga aqbalaan, odayguna inuu xumaha reerka ka daayo oo aanu qaad iyo sigaartoona la imanin, la iman daayo, inuu labadaba iska daayo ayaa saasiya. Qaacidada caamkiina waxa weeyaan Macsida Ilaahay cidna lagama aqbalo, macsida Ilaahay cidna lagama aqbalo. Taasina waa qaacidadii caamka ahayd. Intaasaan uga kaga koobsanaya, wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, iyadoo dhowr su'aalood oo isku dhowdhow arrintaa laga soo qoray, mowduucooda marka laisku soo horeynay oo uu ku wajahan yahay caalamka islaamka meel kastoo maanta la joogo waxaa horboodaya niman munkar wada, annaga haddaan Soomaali nahayna nimankaasaana horboodaya. Marka sow ma aha, sheikhow, in la iska qabto munkarkaasi? Maxay dadku la hurdaan oo nimankaa la isaga qaban waayo?
Dadka munkarka qabta, maxaa munkarka samaynaya, maxaa laysaga qaban waayey iyo in layska qabto soomay ahayn, muranku ma jiro. Laakiin mujtamacu hadduu mujtamac faasida noqdo, haddaan qaab fiican mujtamacu u dhisnayn, ku kastoo aynu ridnaba mid kaloo ka faasidsan unbaa fuulaya. Imisaa isbedelay, ku boobnay ku boobno, waxba ka aslixi waaye. Yacni markaad mid dhaqaajisaba, mujtamacu markuu isbaadho baadho baadho, haddana kau kudaafadsan unbuu xagga sare usoo tuuraya. Idan waxbaa qaldan. Waxa qaldanay kursiga qura maaha iyo ninkan fuulaya, waayo imisaa mid dhintay ama la dilo ina dhaafay, imisaa mid muddayna haystay oo iminka suuqiisa iska jooga, haddana meeshii may madhaninuun. Yacni fii kulli mara inay sii bataan ama nooc ka sii adag uu soo baxa mooyaane, waxba iskama bedelin. Taa macnaheedu waxa weeyaan mujtamaca wax badani ka xun yahay, munkar badan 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 oo u baahna inaynu zuulinna baynan zuulin, bale munkarkiibaa wuxuu ka mid noqday qiyamkii mujtamacu wax ku dooranayay. Haddii dadka aad isugu yeedho tidhahdo qof doorta, wixii lagu dooranayay baaba ah kainoogu rabshada badan le ka horgey reer hebel. Idan waxaan leeyahay in kuwaa wax laga qabto wayt, laakiin qaar badan waxaan is leeyahay male waa ciqaaba laynagu ciqaabayba, ciqaabahaynu sheegaynay ee munkarkii fududaa ee aynu reebi weynay buu ciqaabtii ka dhalatay kaniye. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda, dhaalimiinta barhba barh baanu madax uga dhignaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka waxaan kusoo koobayaa iyaga in la riixo way tay, laakiin xalku keligood maaha haddaynan munkarkan xagga hoose ka soo wadin. Haddaan nin waliba gurigiisa ka suulin munkarka, iyo ka walaalkii iyo ka inadeerkii iyo ka adeerkii iyo ka abtigii iyo ka habaryartii, haddaynan bulshada islaax la raadin, meel fog ha aadin, adiga iyo awowgaa. Bal awowgaa intuu dhalay waxaad tirisaa inta tukatiyo intaan tukan. Cabdi Cali Jaamac marka lagu idhaahdo bal reer Jaamac soo qabo, dabeetana waxaad eegtaa Jaamac rag iyo dumarba intii uu dhalay bal inta tukatiyo intaan tukan, inta Ilaahay ka cabsanaysa iyo intaan ka cabsan, inta qaadka cuntay iyo intaan qaadka cunin, inta san iyo intaan samayn. Waxaad dareemaysaa inaynu qariibba ku dhex nahay bulshadaynu ka dhalannay. Nin waliba tolkii iyo reerkiibuu qariib ku yahy, waayo waxba waynan bedelin, wixii loo baahnaa baynan bedelin. Haddaan nin waliba intaa ka adkaana, inta fogna ka adkaan kari mayno, waayo nin unbuu adeeriye in adeeru yahy, kan sare aynu rabnay inaynu riixnaa. Marka waxaan leeyahay markuu batay xumihii ayaa samuhu yaraaday, ee aan samahana badino, xumahana isku dayna albaabadiisa inaynu riixno. Wallahu aclam.
Saa'ilkan isna oo sida ka muuqataa nin dhallinyaro ah, waxa uu leeyahay waxaan ahay wiil dhallinyaro ah, waxaan aada u jeclahay inaan guursado, laakiin waalidkaba ay hortaagan oo waxay leeyihiin weli waad yar tahay oo madaxa burus iga haya. Marka sheikhow sow macruuf la ii diiday ma aha? Marka malaha Sheekh Mustafa wuxuu ka codsanayaa in waalidka macruufka la faro.
Wax lagu qoslo maaha runtii, waa dhib jirta, yacni dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Waayo dhaqamaynu lahayn soo jireena aynu ku soo barbaarray, dhaqamadii aynu ku soo barbaarnay baa weli maskaxdeenna ku weyn.
Dhibaatadan cusub iyo wadanadan cusub aynimi iyo mushkilaadkan isbedelay iyo dadkan hore u qaangaadhaya iyo waxaan tirada badanlana kamayna fakerin, iyo bulshadan la luminayo lumitaanka lala daba taagan yihi. Yacni ninkii waagii hore Soomaaliya ku koray xumaba intuu arkayay baa yarayd. Sida daraaddeed inan iyo inanba hadday iimaankooda iska qabaan gurigooda way iska joogi karayeen, waayo dhibba may qabin. Laakiin halkan marka TV-gii, suuqii, mujtamacii, iskuulkii, wixii oo dhamme uu fitnayey, wixii oo dhamme uu imtixaan yahay, imtixaankaa qofka ka badbaadaa waa qof khatar ah. Runtii waa imtixaan. Imtixaankaa cidda ka badbaadaana waa cid khatar ah. Weliba waa imtixaan dhallinyaro uu qofkani u yahay markaa, oo isaga jidhkiisii iyo psychological iyo biological iyo qaab walba uu soo buuxsamayo oo thawraan burkaana uu soo qarqarxayo, halka qofka weyne uu sii gaboobayo oo xagga kale usii socdo. Mujtamacanna weliba isagu ixtikaak tiro badan leh, loolan tiro badan leh uu ku dhex samaynayo. Sida awgeed waxaan leeyahay ilmaha waraaqda soo qoray iyo ilmayawa kaleba, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay war wixii loo guurin kara ha loo guuriyo. Ilmahaagii oo le waa guursanaya oo guursan karaya, rag iyo dumarba kuu yahay, ha loo guuriya baan qabaa. Intuu xumo ku dhici lahaa ama hadhow farta dhexda laga qaniini kari lahaa, hadduu wanaagba raadinayo in wanaagga lagu taageero ayaa meesha taalla, in wanaagga lagu taageero ayaa meesha taalla. Waalidkana waxaan leeyahay sidii markaynu Soomaaliya joognay aynu waxaan u fudaydsan jirnay iyaynan u fudaydsanin. Ee dhallinyaradu aad waxaan u taageersanay intay da' yar yihiin in loo guuriyo, intay aada u da' yar yihiin ee aanay fitmoobin ee imtixaanka ku dhicin in loo wada guuriyo. Waxaan is leeyahay albaabadii sharka nus baynu awdnay. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay qofku imra'a saalixa ninka helaa waxa loo dhammaystiray buu nebigu yidhi diintiisii nuskeed. Yacnii nin iyo gabadhii isguursadaa diintoodii nus baa loo dhammaystiray buu nebigu yidhi, ee nuska kale Ilaahay ha ugaga cabsadaan. Idan qofka inaad diintiisii nus dhan ilaalisa weeyaan inaad u guurisaa. Marka waxaan leeyahay masaladan yaynan fudaydsanine, aad aan uga feejignaano. Weliba waalidiinta aan la hadlaya, dadka waalidiinta ilmaa dhalay, aad aan uga feejignaano oo cid allaaliya ciddii aynu u guurin karayna baan u guurino. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa oo dhinaca Paltalk-ga ka timid gabdhaha waxa ay leeyihiin, gabar baa waxay leedahay waxaa jira wiil la dhashay ninkay qaba oo aan ka baqayno haddii aan guriga ka fogeyno in gaalada uu raaco. Marka si uusan nooga guurin ayaan damcay inaan guriga wax ka soo dejiyo, laakiin waxaa la igu yidhi waa munkar arrintaasi. Maxaa marka aan samayn karayaa haddii meel kale oo aan geeyo aanan hayn, aanan ka baqayo gaalada inuu raaco? Maxaa shuruudoo layga rabaa? Seese arrintaa macnaha ay noqonaysaa?
Maadaama ay Paltalk tahay, waa mushkilad u baahan in la xalilo. Muslimiinta aada la degan tahay iyo culammada agtaada ka dhow iyo dadka muslimiinta kale agtaada ka dhow la kaasho, kula xalilaa. Ama hadduu jiro guri kaloon dad muslimiin oo fiic fiican ay joogaan oo lala dejin karayo ama qaab loo dejin karayo, ama guriga haddii laga siin karayo maqsin u gaaro, albaabkiisa uu furan karo, musqushiisa iyo wixiisu gaar u tahay, ama haddii odaygu iyo isagoo isku wakti jooga, waa masale xal u baahan. Dadka muslimiinta ee kula jooga ila xalila dheh. Wallahu aclam.
Ugu dambeyntiina waxaa jira dad badan oo runtii ilaa maanta waraaqo soo qorayay, waraaqahaasoo kala duwan ayna ku dalbayaan ducooyin. Qaar caruurihii ka xanuunsan yihiin, qaar xaasaskii ka xanuunsan yihiin, qaar iyaga laftigooda xanuunsanaya intaba. Marka waxay soo dalbadeen marka in shiikhu iyo muslimiinta kaleba ay u duceeyaan.
Cumuuman waxaan idinkula talin lahaa qof kastoo muslimi horta inuu Ilaahay baryo, aanu Ilaahay ka rajo dhigin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nebigu tilmaamaya qof gacmaha uu soo taagay inuu ka xishooday inuu wax la-aan diro. Marnaba Ilaahay ku hungoomi mayse, horta si dhaba u bari, iskuna day wakhtiyada ducada la aqbalo ee thuluthu leyl alakhiir iyo wakhtiyada la mid ah inaad Ilaahay bardo subxaana wa tacaala. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mawtaana. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana Warxam mawtaana. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaahu llah khayran Sheekh Mustafa, muxaadaradaasi qayimka inoo soo jeediya, Ilaahay xasanaad ha ka siiyo.